Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga channelkayga ku xiran Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Hanaga ilaawin channelka subscribe iyo like iyo share inaa noo saartid, waan kaaga mahad celinayaa. Marka ku xigta aan ku salina xabiibkana, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaa inoo wada qiso aada u cajiib ah, qisadaas oo ku bilaabmanaysa gabadha waxay tiri: "Waxaan hantiyey hantidiisii oo dhan oo xabad laga reebin." Halka uu markii hore oo dhan bay tiraahday gaajo iyo ihaano iyo ciil iyo cadaawo aan ku seexan jiray. Bal aanoo bilaabo qisada. Gabadhan qisada iska leh waxay tiri: "Magacayga waxaa la dhahaa Ilhaan. Hadda ageka aan jiro," bay tirahda, "waa 46 sano. Haddii aan dib u noqdo," bay tiri, "xilligii qisada igu dhacday waxay ahayd," bay tiri, "anigoo 19 jirta ayaa waxa i guursaday," bay tiraahday, "walaalkay saaxiibkiisa oo la dhahayay Fahad. Fahad wuxuu iga weynaa," bay tiraahday, 6 sano, 26 sano uu jiray. Wuxuu kasoo jiiday, bay tiri, qoys aad u faqri ah oo waxba aan haysan, iskana furin iskana faydin. Isaga ruuxiisana, bay tiraahday, faqri ayuu ahaa, waxna muu haysan. Yacni waxaaba jira qoys marka oo reerkooda uu faqri qofku yahay, isagu Ilaahay uu risaq u balaarin karo. Waxay tiraahday isagana waxna muu haysan, laakiin alxamdulilah, bay tiri, wuu isoo doonay, aniguna waan ku qanacsanaa, isaguna ugu qanacsanaa, because wuxuu ahaa, bay tiri, qof aada u naxariis badan, qof jecel, qof, waxay tiraa, sina looga tegi karin. Lacagtaas ma ahane risaqaasi, bay tiraa, laakiin sida kaloo dhan qof dhammaystiran ayuu ahaa. Dan waxaa dhacday, bay tiri, markaan guursano 5 bilood kadib ayaa waxa ii calool gashay gabadheeda yar. Gabar aada u qurux badan oo maasha Allah ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Waxay tiri markuu uurkaygu uu soo dhowaa oo xiliyadii xamliga ah dambe aan marayo ayaa, waxay tiraahday, faqri adduunka wixii ahaa gacantaana laga saaray. Waxay tiri zawjkii walba meel yar buu shaqaynayay, meeshan wuu kasoo fariistay. Anigu haddaba maxaan ahay, bay tiri, qof noocee ah ayaan ahay? Waxay tiri waxaan ahay gabar, bay tiri, dikriga badisa, istiqfaarta, waxay tiraahday, aad u aqrisataa, xawqaladana, bay tiri, afkaas kamaba dhigaba 24 hour, bay tiri, haddii aan meel joogo, haddii aan shaqaynayo, haddii aan jiifo, waxay tiri, xawqaladaasaan aqrinayaa. Alxamdulilah, waxay tiri, zawjkayga ayaa wuxuu yiraahday: "Dee xaaladii saasay xaaji noogu adag tahay, maxaan samaynaa?" Waxay tiri qof fiican oo ila tashto ahaa. Waxaan dhaqaaqay, bay tiri, waan dhaqaaqay, waxaan u tegay walaalkay, waxaan kasoo qaaday, tiri, lacag yar oon badnayn oo deyn ah. Lacagtii ayaan u dhiibay, waxaa ku iraahday: "Bal Ilaahay wuxuu kugu arsaaqo, orodoo soo shaqee." Waxay tiri wuxuu shaqo ka bilaabay, bay tiri, inuu cadarada iibiyo, weliba qaybta jumlada ah. Suuquu aadaa, cadarada badan buu soo qaataa. Waxay tiri masaajidka hortiisa ayuu ku iibiyaa. Maalintii koowaad wuxuu iibiyey, bay tiri, 28, halka jumlo uu kusoo qaatay, bay tiri, 36 xabo. Wuu ii yimaaday, waxa ku yiri: "Ka waran?" Wuxuu yiri: "Ilaahay wuu ii nimceeyey, allahuma laka alxamdu. Dad badan ama waxaa samaystay custom badan oo aada ii jecel," oo wuxuu yiraahday, yacni cadarada aada u iibsada. Marka alxamdulilah, waxay tiraahday, maalinba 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 Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay, tira, risiq xalaalo waasica. Maalintii uu wilaadada dhaweyd ama umusheeda ay soo dhawaatay, waxay tiri, wallahi guriga saas u buuxsamay oo risiq meel kala dhiga ayaa la garan waayey. Alxamdulilah, bay tiri. Zawjkii haddaba businesskii ayuu, waxay tiri, zaa'id ka dhigay, wuu ballaariyey. Muxuu sameeyey? Masaajidka hortiisii awal wuu dhigdhigi jiray. Dan wuxuu sameeyey in uu sameeyey meel yaroo qaanad ah oo, waxay tiri, cadarada uu kala gooyo, midna, waxay tiri, kuwa raqiiska ah, midna kuwa qaaliga ah. Suuqa, waxay tiri, inta laga iibinayo isagoo xoogaa yar buu ka raqiisiyaa. Dadkii saas ugu soo urureen. Runtana wuu sheegay, waxay tiri, in yaroo xaaraana oo qirshi ah kuma darsado. Wuxuu dhahaa: "Kana horuu u go'aa, kana waa mid original ah." Waxay tiri dadka daacadnimadiisii ayay jeclaadeen. Maxaa dhacay, bay tiri haddaba? Waxaa dhacay, bay tiri, inaan dhalo gabadheedii ugu horreysay, nolosha qurux ii noqoto. Zawjkaygii, bay tiri, wuxuu markiiba helay, bay tiri, dukaan yar. Dukaankii buu ijaartaday, wuxuu dhigay alaabtii oo dhan, cadaradii noocyadii kala duwan. Waxay tiri mid gabdhuhu marsadaan, mid ragga marsadaan, barafuunada, cadarada, uunsiga, wax la isku carfinayo dhan. Wuxuu ka dhigay, bay tiri, maxal aada u weyn. Dan waxay tiri Ilaahay wuu u waasiciyey, wuxuuba sameeyey in uu Ilaahay guri annaga aan leenahay oo mulki aan u leenahay, bay tiri, oo qasri aamoodid oo Ilaahayna dhexgeliyey. Haddana waxaa kaaga daran maxal dhan oo isagu uu own u leeyahay ayuu, waxay tiraahday, uu iibsaday.
Waxay tiraa markuu shaqaynayo, uu suuqa aadayo oo tijaarada samaynayo, wuu sii qufulaa dukaanka. Marka dad customka dad badan ayaa waaya. Wuu fikiray, wuxuu yiraahday: "Anigu markasta customkay dad badan baa waaya, inta suuqa ku maqanahay oo dukaanka USA adeegayo, sawjadaydana waa umul, walaalkay aan u yeero." Walaalkii keligii, labadooda keliya ayaa waxay tira isweheshada. Hooyadood iyo aabahood buu dhinteen, walaalo kalena ma jiraan, waa labadooda keliya. Waxay tiri wiilkii walaalkiis ah ayaa alxamdulilah ka shaqeeya, isna wuu la shaqeeya, maamulkuu yahay. Dukaankii wuu weynaaday, wuxuuba noqday bay tiri meel aamoodid kambani. Nolosha saa markay ahayd, maalin maalmaha ka mid ah tii ugu naxdinta badneed ayaa dhacday. Wiilkii walaalkii ahaa ayaa waxay tiri zawjkaygii daalan oo jiifo oo xalay dhan shaqaynayay ayaa waxay tiri soo wacay. Wuxuu soo wacay tiro yacni aan joogsi lahayn, telefoonka kama kala joojiyo. Waxay tiri markii ugu dambeysay ayuu habeen hurdadii intuu kasoo booday oo qabtay, wuu la hadlay, wuxuu u sheegay in uu badeeco ama business dhan uu dirsaday uu baaba-ay, uu khasaaray oo wax soo socda ayna jirin, waana lacag intee leg laguma qiyaasi karo. Waxay tiri zawjkii naxdintii ayuu waxay tiri istaagkii ka dhacay. Markiiba waxay tiri xinjir ayaa isku nuday madaxa qaybta bidixda ah, zawjkaygii wayba ka raacday. Qayladii badneed ayaa waxay tiraahda imaaday, mase telefoonkii baa khadka lagu jira. Waan la hadlay, maxaa dhacay, xaaladda ayuu sharaxay. Markaasaan ku iri: "Ma cid baa dhimatay? Ma qof baa idinka geeriyooday?" "Maye," buu yiri, "khasaara dhacay." Waxay tiri zawjkiibaa eegmase wuu dhintay. Waxaan sameeyey bay tiri in aan waxay tiri xaalad mugdiya aan galno. Waxay tiri qof dhanoo casiis nagu ahaa oo nolosheena dhan bay tiri dabarayay inuu naga tegay. Xilligii baa ambalaasti u yeelnay, waa naloo kaxeeyey, hosbitaalkii baa la geeyey, waa la baaray, dhiig dhan inuu maskaxda ku furmay baa la ogaaday, wuuna dhintay, Allah yarxam. Aniga haddaba noloshayda sii noqotay bay tiri, wax aan aqaana ma jirto bay tiri, iskoolka waqti horaan uga tegay, waxna ma garanay, cilmina ma lihi. Zawjkayga keliya gacantiisa ayaan fiirsanayay, zawjkaygina wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Waxaan aniga gabadheedii yareed baa soo dhaqaaqnay, waxaa imaanay bay tiri guriga hooyaday, kii ayaan isaga noolaa. Laakiin zawjka walaalkii nin fiican buu noqdo, nin noo shaqeeya oo intaa in leeg naga bakhiilin, oo waxay tiri maasha Allah gabadha yaroo adeerka u yahay aada u jecel oo lagaba sheekeyn karin. Muddo 6 bilood marka laga joogo ayuu waxay tiri haddaba nin damac ma daayee, zawaaj buu isoo bandhigtay. Wiilkii walaalkaya ii sheegay. Markaas muxuu leeyahay? Wuxuu dhahayaa inuu ku guursado, waxa ugu fiican dad isyaqaana oo haddana wax isku darsada ee gabadha hala isiiyo. Dhirbaaxa intaan qaaday bay tiri aan wejiga walaalkay bay tiraahday aan ku leefsiiyey. Maanaa zawjkayga dhintay, maanaa waxana murugo ku jira baa maanta aroos geli karaa? Waxay tiri wuuba naxay, sidii baa arrintii lagu joojiyey. Waxay tiraahday 9 bilood baa kasoo wareegay, sanadkii wuu dhammaaday. Sanadkii kale marka 5 bilood ka qaadana, sanad iyo 5 bilood bay tirahday uu zawjkii dhinsan yahay u buuxsamay, ayuu haddana mar labaad isoo doonay. Wuxuu igu yidhaah walaalkay: "Naaninka waa nin shaqeeya, waa gabadha yar adeerkeed, adigana waa dumaashigaagii hore, dee Ilaahay waa isku kambaneeye, ma isku danaysataan walaale?" Waxay tiraahday anigana waan fikira, waxaan iri zawjkii hadduu noolaan lahaa oo anuu aan dhiman lahaa, dee zawjkii ma fadhin lahayna, wuu guursan lahaa. Marka anigana caqliga aan ka shaqaysiiyo, waan guursaday bay tiri. Muxuu noo noqday? Nin fiican oo na koolkooliya oo naxariistii bay tiraahda weligay qof lamida aanan arkin. Zawjkii Allah yarxam bay tiri xitaa wuxuu sameyn jiray guriga markuu joogo inuu dharka ii dhaqo, cuntada ii kariyo, kan wuuba kasii daray tiri. Markaasaa iraahday iska dawaa, ciwad kheyr qaba, Ilaahay baa bedel kuugu bedelay. Nolol aada u qurux badan baa ku jirnay. Waxay tiraahday haddaba waxaa dhacday bay tiri in yar kadib zawjkaygii inuu telefoonka iga qaban waayo, inuu waxay tiraahday shaqadiisa uu qabsado, in waxay tiri uu dhageysto, waxay tiri xaalad isbedesho, waxay tiri markaa wax yar weydiibo uu qayliyo oo indhaha iga dhaco. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday haddaba intuu alaabtiisii uu qaatay uuba iska tagay, uu dukaankii oo dhan oo maxalka intee leegna iibsaday. Waxaa dhacday bay tiri intuuna tegin waxaan ku wareejiyey mulkiga dukaanka oo dhan isaga ku wareejiyey oo gacanta aan ka saara, maadaama waxna qori karin waxna akhrin karin, nolosha ay igu adag tahay. Waxaa idhaahday waan aaminay zawjkeygana, maadaama aad tahay gabadha yar adeerkeedna aad tahay, Adigu shaqadaasoo dhan gal, wax kasta adigu kala dabar. Mulkii dukaanka dhan gacanta uga dhiibay. Maadaama awal, waxay tiraahda, uu matalayay yacni zawjkayga uu bariiska nooga soo saaraya, laakiin mulki uuna lahayn, anaa mulkii gacanta uga dhiibay. Wuu dhaqaaqay bay tiri. Muxuu sameeyey? Wuxuu ku guursaday naag Yurub. Yurub buuba aaday, naag buuba guursaday. Waxay tiri dadkii dheragsanaa, dadkii zawjkooda u shaqaynaya oo ku dhawaaday inuu dukaankooda uu kambani noqdo ayaa, waxay tiri, faqri iyo gaajo iyo ihaano iyo anigii gabadhii yareed bay tiri boggii iyo beerkiisa ku keendhigay. Isagiina bay tiri dalxiis iyo adduun iyo Yurub buu aaday. Waxay tiri muddo 3 sano marka laga joogo wuu guursaday oo waan ogaaday. Waxay tiri alxamdulilaah, nolol qurux badan iyo, waxay tiraahda, barwaaqo iyo nimcuu dhex galay. Anigii waxaan qabtaan garan waayey. Waxaan sameeyey bay tiraahda meel yar oo ii dhowo warshad ah ayaan, waxay tiri, risaq u raadsaday. Meesha ayaan ka shaqayn jiray. Inkastoo ay yareyd bay tiraahda mushaarka aan qaadanayay, haddana aniga gabadhayda xoogaa waxbay noo taraysa oo iskoolkii, cuntadeedii iyo labiskeediiba anaa kafaalo qaaday. Waxay tiri maxaa dhacay? 11 sano kadib ninkii ayaa soo laabtay. Waxay tira isagu muxuu wataa? Wiil, maasha Allah, shaydaanka laga naaro, zawjad wata. Waxay tiri wuxuu hanti iyo risiq Ilaahay u dhiibayna jiidanaya. Waxay tiri guryuu dhistay, maxalluu furtay, guryo qasriye ah oo kala duduwan buu iibsaday. Waxay tiri waxaasina waa risiqayga oo zawjkaygii tabcay. Walaalahay waxay dhaheen, way xanaaqeen ilaa rag ciil cadaab ka dooray. Waxay dhaheen ninkan waa dilaynaa heblaayo. May baa tiri, gacantiina haska wasaqaynina, anigaa u tegaya. Waxay tiri maadaama weli uu qabo oonu ifurin oo waxta fasaqna aan ka qaadano, mucallaqad aan ku ahay. Carabta mucallaq waxay dhahaan yacni gabar ku xiran ninka uuna loo imanayn, waxna la siinayn, biil la siinayn, yacni isaga dulaalaata, mucallaq bay dhahaan. Waxay tiri maadaama mucallaqa aan ku ahay waan u tegay. Waxaan ku yidhi saasaa noo gashay. Zawjkayga hantidiisii iyo xasuustiisii iyo wuxuu aa ka dhaxalnay oo dhan bay tiri gacantaa ku dhigtay. Ilaahay miyaada ka baqaynin? Xaqeena na soo sii. Waxay tiri intuu qoslay uu sa isku kala tuuray bay tiri oo qosolka afkaas u kala qaaday uu is celin waayey ayuu yiri maxaq baan kaa qaatay? Miyaa adigu mulki igu wareejin? Mulki waan kugu wareejiyey, laakiin xaqaygii qaado oo Yurub kula aadmaan oran. Anna waan ka gaajaysanaa intaas oo sano, 11-kaas sano. Wa ilaa haddii isiin weydid waxaan ku geynayaa maxkamadda. Maalintaa bay tiri nasiib wanaag zawjadiisa way maqneen, isaga keliya guriga joogay. Wuxuu yidhi dhaqaaq, waxaa soo qaatid ayaan arkayaa, gurigeygana iga hor dhaqaaq buu yidhi, noocaasoo kale ima hortaagnaado. Anigoo miskiin ah oo cawlan oo dhar rifrifa oo, waxay tiraahda, busaarad iga muuqata ayaa, waxay tiri, meeshii kasoo dhaqaaqay. Isagana waxay tiri waxaba yacni waa nin boos ah, lagama sheekeyn karo. Walaalaha ayaa u imaaday, xaaladaasaa dhacday baa iri. Waxay igu dhaheen oro maxkamadda aad oo furo kiis. Kiis baan furtay. Ninkii ayaa loo yeeray. Waxaa la yiraahday Ilaahay ka baq, gabadha xaqeeda ma ka qaadatay? Markaas wuxuu yiri iyadaa mulki igu wareejisay. Waxay tiri halkan dacwad isna qortay. Dee maxkamaddii waxay tiraahday maadaama aa mulkiga ku wareejisay oo wax cad aanan arkaynin, waan kuu dhaarinaynaa hadduu xoolo kaa qaatay, dhaartaasa ku kala baxaysaan. Wuxuu tiri isagoo kadaaba oo Alle iyo rasuul u qoonin bay tiri anuu shilin kama qaadanayo uu kitaab gacanta ku geliyey. Maxkamadda maxay dhahdaa? Waa dad islaama, iska soco baa la Ilaahay hortaada. Waxay tiri Ilaahay banka maxaa u taagay, Ilaahu Rabbi waa ujeedaa, Ilaahu iiga nasri, Ilaahu iiga gargaar. Waxay tiri duco salaatuleyl, waxay tiri laa xawla walaa quwata afka kama dhigo, aniga miskiin baan ahay. Waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid ah isaga, xaaskiisii, wiilkiisii in ay wada baxeen dalxiis iyo aadeen, ay wada dhaqaaqeen. In yar markay socdeen bay tiri gaarigii wuu iska diiyey. Saddexdii qof bay tiraahday xabad kama harin, way dhinteen. Allahuma yaa munasar bar, Ilaahu iga gargaar, gargaar adaa ku weydiisanaa baa iraahday oo ka xoog badan oo awood buu ii sheegtay. 2 days baa kasoo wareegtay. Waxay tiri wuu dhintay. Xoolihiisii baa maxkamadda la keenay. Waxaa la yidhi yaa dhaxlaya? Waxay tiri aabbo ma leh, hooyo ma leh, walaalo ma leh, walaalkii keliya walaha uu ka horreeyey. Yaa zawjad u ah? Aniga. Yaa adeer u ahaa kafaalo qaaday? Waa gabadhayda. Wixii xoolo ahaa annagaa la wareegnay bay tiri si dhib yari ah. Waxay tiri dabaqyadii, hoteeladii, gaariyadii qaaliga ahaa, meelihii maxalaadka uu furo ama subermarketyada waaweynaa, wallahi anaa laga qoray. Intaasoo dhan waxay tiri wallahi wax kale kuma helin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Waa wax aan laga sheekeyn karin. Waa sixr alxalaal carabtu dhahaan, sixrul xalaal waa sixr xalaala. Qof kastoo dhib haysata bay tiri gabadhani, qof kastoo xanuunsan, qof kastoo guriga ka dhex ooynaya, gabar kastoo la dulmiyay, xaqeeda laga qaatay, afkiinaas yaah ha ka daynina. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa xalil mashaakil. Bal Ilaahay siduu ugu nasriyey gabadha miskiinta ah fiiri. Wixii anaa la wareegay hantidii oo dhanna bay tiraahday, aniga ayaa maanta kala maamulo iyo walaalahay. Insha Allah asxaabta qaliga, waxaan rajeynaya inay qisada aa ka hesheen. Inta qisadan iyo qisooyin kale aan ku kulmi doono, waxaan idin dhahayaa channelka xaqiisa siiya subscribe iyo like iyo share wax idinku leeyahay, asxaabta kula wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.